Nooca cusub ee ah fayraska COVID-19 ee lagu arkay dalka Koonfur Afrika ayaa ku fidaya waddamada kale, iyadoo waddamada qaar ay imika arkeen kiisas looga shakiyey inuu yahay noocan cusub ee fayraska COVID-19 ah. Hay'adda caafimaadka Qaramada Midoobay ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano WHO waxay u bixisay noocan cusub Omicron. Dalka Holland ayaa lagu arkay bukaano fayraska COVID-19 qabo oo ka soo duulay dhanka Koonfur Afrika. Waaxaha caafimaadka ee Holland waxay ku warrameen in dadka qaar ay qabaan nooca fayraska ee Omicron, taas oo walaac ku abuurtay. Waxaa laga cabsi qabaa suurtagalnimada bukaano kale oo u safray waddamo kale oo hore u qaaday Omicron, nooca fayraska ee ugu halista badan COVID-19. Waddamada dunida ayaa qaadaya tallaabooyin dheeraad ah iyo taxadar kale xilli la filayay in sanadkan ay dunidu mar kale isu furmi doonto. Maraykanku wuxuu 8 waddan oo Afrikaan ah ka mamnuucay dadkiisa inay tagaan, isagoo sidoo kale xadidaya duulimaadyada waddamadaas sababo la xidhiidha safmarka COVID-19 iyo noocan cusub. Waa waddamada Koonfur Afrika, Zimbabwe, Namibia, Mozambique, Malawi, Lesotho, Eswatini iyo Botswana. Midowda Yurub wuxuu isaguna joojinayaa duulimaadyada ka imanaya Koonfur Afrika oo fayraskan halista badan lagu arkay ugu horreyn. Dalka Ingiriisku wuxuu qaaday tallaabooyin uu mar kale ku adkaynayo taxadirka. Ra'iisul Wasaare Boris Johnson wuxuu sheegay in si adag loo baadhi doono dadka tegaya dalkaas, iyadoo khasab laga dhigayo afsaabka gudaha waddanka. Israel waxay iyaduna xidhay hawada ay maamusho, iyadoo dhammaan joojisay dadka ajaanibta ah ee booqan jiray deegaanada ay maamusho Israel. Tallaalka fayraska COVID-19 ayuu caqabad ku noqonayaa noocyada cusub ee fayraskan oo qaarkood laga cabsi qabo in loo baahdo tallaal kale oo kan hore aanu ka hortagi karin. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.